Khasaarooyin tirabeel ah ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo mar kale dib uga bilowday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeya beela halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khasaarihiisu maanta ay si weyn u bateen, wuxuuna dagaalkaasi bilowday maalintii shalay ahayd kadib markii, sida la sheegay, beelaha halkaasi ku dhaqan ay isku qabteen dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Sidoo kalena mid kamid a beelahaasi, sida la sheegay, u aragtay in deegaankeeda laga barakicinayo, sidoo kalena beel kale loo deegaameynayo. Dagaalku waxa uu ka bilowday ama ka dhacay, haatanna ka socdaa meel lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Dawacaaley, waxayna hoos tagtaa degmo kale oo lagu magacaabo Xarshin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dagaalka ay ku biireen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Police loo yaqaano, islamarkaana ay la safteen mid kamid a beelihii halkaasi ku dagaalamayay, kadib markii ciidamadaasi halkaasi loo geeyey inay dhexdhexaadiyaan ama ay kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan xoogan wuxuu maalintii labaad ka socdaa deegaankan ka tirsan ama lagu magacaabo Dawacaaley. Ilawareedyo amni oo arrintaasi si weyn uga warran waxay sheegeen in maleeshiyada hubaysan ay weerar sidoo kale ku qaadeen ciidamada halkaasi la geeyey ee New Police, islamarkaana ciidamadu markaas kadib ay bilaabeen inay duulaan qaadaan, sidoo kalena ay halkaasi dagaal xoogan kula galaan mid kamid a beelihii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa dagaalkan saaka la sheegayaa in khasaarihiisu uu gaaray in 7 ruux ay ku dhaawacmaan, sidoo kalena dad aan tiradooda la sheegin oo kale ay ku dhinteen. Qaar kamid a dadkaasi ayaa la geeyey degmo lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Baligubadle oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale dagaalkan qaar kamid a dhaawacyadii iyo sidoo kale dadkii kale meydka ah la geeyey dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan degmada Xarshin oo dowlad deegaanka ka tirsan. Haatan wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay dhimashadu gaarayso 50 ruux oo labada dhinac ah, dhaawacuna ou yahay mid tirabeela. Dagaalka ka socda deegaanka Dawacaaley oo hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowlad deegaanka waxaa la sheegay in halkaasi uu khasaare xoogan kasoo gaaray kadib markii mid kamid a beelahaasi ay dagaal la galeen. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada deegaanka ayaana loo xaqiijiyey geeridooda, halka madaxdii dembiga ka hortaga gobolka Jarar, Korneyl Maxamed Yuusuf Cuukani lagu magacaabo, oo isna soo gaaray dhaawac culus. Sidoo kale afar kamid a istaafkiisa ayaa sidoo kale la sheegaya inay ku geeriyoodeen dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimashada 30 ruux ayay saaka maraysay ama duhuradii ay soo gaartay, hase yeeshee wixii ka dambeeyey khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalku markii uu sare usii kacay ama halkaasi beelaha ku dagaalamaya ay si weyn dagaalkooda u xoogeystay kadib markii ciidamada New Booliska la sheegay inay ku biireen dagaalka. Sidoo kale elawareedyo dowlad deegaanka Soomaalida afkooda ku hadlayay waxay sheegeen in ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ay dagaalka qayb ka noqdeen, iyagoona ku eedeeyey in laga dhigay tuutihii ay wateen, islamarkaana ay dagaalka ku biireen iyagoo beelhaan ama sidii jabhaddii u diriray. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega, islamarkaana la sheegay in ciidamada New Booliska ay qayb ka noqdeen, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.